Wasiirka wasaaradda ciyaaraha Somaliland iyo badhasaabka cusub ee gobolka Sanaag, badhasaabkii hore gobolka Sanaag iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayay ayaa si heer sare ah loogu soo dhoweeyey degmada Garadaga, galbeedka gobolka Sanaag. Soo dhoweynta wafdigan oo ay ka qayb qaadanayeen maamulka heer degme degmada Garadag, taliyaha ciidanka asluubta gobolka Sanaag, taliyaha ciidanka asluubta degmada Garadag iyo taliyaha ciidanka booliska ee degmada Garadag, cuqaal iyo waayeel ayaa ugu horreyntii waxaa halka ka hadlay islamarkaana badhasaabka iyo wasiirka kusoo dhoweeyey gobolka Sanaag maayirka degmada Garadag, taliyaha ciidanka asluubta iyo cuqaal, iyagoo dhammaantoodba si mug iyo miisaan loogu soo dhoweeyey badhasaabka cusub iyo wasiirka degmada Garadag, waxaana dhaheen sida tan.
Wafdiga ballaaran uu hogaaminayo wasiirka wasaare, gudoomiyihii hore ee gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jamaafalaay iyo wafdiga ballaaran la socda, waxaanu ku soo dhaweynaynaa gobolkii Sanaag, degmadiisa Garadag ee ku taalla galbeedka gobolka Sanaag. Waxaanu leenahay mudanayaal, ku soo dhowaada gacmo furan.
Wasiirka ciyaaraha waxaanu soo dhaweynaynaa, wasiirka ciyaaraha iyo labada badhasaab oo isbedelaya maanta, badhasaabkii cusbaa iyo badhasaabkii hore. Waa isbitaalkan, waa goob, waa Garadag, waa karasharkii. Waxaan idinku soo dhaweynaya.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaa ka mahad celiyey wasiirka iyo wafdigan ballaadhan uu hogaaminayey oo dadweynaha reer Garadag uga mahad celiyey soo dhoweynta ballaadhan ay u sameeyeen.
Master Boss iyo
Waa salaaman tihiin, waa ku mahadsantihiin soo dhoweynta wanaagsan noo samayseen. Insha Allahu waxaynu Ilaahay ka baryaynaa inaynu kuwa isku barakooba noqono. Anugu qof ahaan Hargeysa barasaabnimadeedii intaan diiday baan Sanaag yeelay. Waa hiil, idina waxaan idinka filayaa hiilkaa hiilkiisa.
Salaan ka bacdi, waa la socotaan xukuumadda cusub inay waddanka ka dhalatay uu hogaaminayo mudane Muuse Biixi Cabdi. Xukuumadda waxa weeyaan waxay ku shaqaynaysaa cadaalad iyo waxqabad. Waa maqasheen meelo badan oo laga hadhadlaayo, annagu hadli mayno, wixii aanu qabanayno ficil baanu ku muujinayna. Iminka waxaanu wadnaa labadii barasaab, guddoomiyihii hore iyo guddoomiyihii bedelayey. Guddoomiyihii hore dawanaa wada garanaysaan.
Warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.